بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers compatriotes de la République de Djibouti, dhammaan gebigiin waanu wada salaamayaa meel walbaad joogtiin, innaga iyo ummadda muslimiinta oo dhan. Aujourd'hui, maanta waxaanu joognaa le 1 juillet 2025. Waqtigu wuu socdaa, waqtiguna waa lacag, waqtiga waa laga faa'iidaystaa, surtout dhalinyarta reer Jabuuti ee quruxda badan leh Ilaahayna siiyey dans notre pays, dans notre espace de la République de Djibouti, ay maanta ay ku camburan yihiin. Dhalinyarta reer Jabuuti, haddaad degan tihiin Obokh, Tajoora, Cali Sabiix, Dikhil, Balbala, Jabuuti Ville, Holhol, Gubato, meel walba ee dhalinyarta reer Jabuuti ay degan tahay, dhalinyarta reer Jabuuti, anigu waxaan leeyahay, haddaan runta nii sheego, la plupart maanta dhalinyarta reer Jabuuti waxaa markhaati ka heedeen markuu mudane Ismaaciil Cumar Geelle talada soo qabanayay. Qaar markhaati bay ka hayeen dhalinyartaas, qaarna maalintaabayba dhasheenba oo maanta da'doodii waa 27 jir, 25 jir baan odhan karnaa, 26 jir baan odhan karnaa. 99-ka ilaa imika waa imisa? On est 2025, waa 26 ans bay dhalinyartaa noqon karaan, 25 bay noqon karaan. Waxaan ognay cinquième mandat-giisa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu nagu yidhi: "Dhalinyarta iyaan anigu u joogaa." Aniguna waxaan leeyahay, dhalinyartii umuu joogine, wuxuu u joogay waa dantiisa inuu dalka sidaa u caburiyo, uu u dul fadhiisto, isagiyo kuwa waddanka waxba u tarayn oo sidaan wada ordaya. Waxa weeyaan reer Jabuuti, waxaana tusayaa, bal waxaana tusi video adduunkoo dhan qabsatay. Bal reer Jabuuti inkaarta ku dhacdaan garan waaye, bal ila eega videogan, bal eeg. Welibana sacabka qaar u tumayaan. Haddeed waa la kakabayaa, socodkii baa la qabanayaa, waxaa loo costume-kiisii maaragtay trois pièce-kii baa loo hagaajinayaa. Haddeed waxba ma qabsan karayo, isagii baa waxba qabsan karayn. Waxaan arkaynay Madaam Khadraxayd oo iyaduna socon kari laha ee socodkii la dhacdhacaysa oo gaardigooradii meesha wada joogay iyada lugaheeda wada eegaya. Meeshay hareeraha eegi lahaayeen ayay iyada lugaheeda wada daawanayeen. C'est-à-dire taa waxaan ka micnaystay, markay xaafadda joogto ma socoto, waxay ku socotaa maaragtay fauteuil roulant électrique ayay xaafadda ku dhex wadataa, ke koraan kale iyo aqalka ku dhex wataan bay ka dhigan tahay. Iyagu way la yar fajiceen islaantoo yar socoto lugaynaysa.
Marka reer Jabuuti, dhalinyarta reer Jabuuti, anigu waxaan isweydiinayaa iyo inta diasporagaba dibida ila joogta, bal arrintan xagguu dalkeenna gaadhsiinayaa haddaa waxaan wax laga qaban waayo baan anigu u jeedaa. Haddeed Ismaaciil Cumar Geelle socodkii uu gabay, ma socon karo, ma dhaqaaqi karo, dirqiibuu ku dhaqaaqayaa, gacantiisu gacmihiisu qaadi kari laayahay. De anigu Ismaaciil Cumar Geelle dee wuxuu hagaajin doono, wuxuu soo hagaajin doono 25 sanno wuxuu soo hagaajin waayey. 5 sanno markuu hayay wuxuu soo hagaajin waayey markuu boodayey, markuu 10 sanno soo hayey markuu boodayey, haddana markuu shan kale ku soo biirsaday uu boodayey, waa 15 sanno. 20 sano markuu haddana biirsado uu boodayey, intaaba wuxuu keenayey prétexte. Wuxuu lahaa haddan baan kan hagaajinay, haddan baan kan u joogaa, haddan waxaan aan dhammaynayaa jira, hadda dhalinyartan u joogaa. Maanta socodkiibuu gabay, uu dhaqaaqi kari laayahay. Waa 5 iyo 27 sano ayuu waddanka maamulay, ilaa socodkiisu uu gabayo dhaqaaqi kari waayo ayuu mudane Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti uu maamulay. Waa foolxumada ugu weyn ee reer Jabuuti ku dhacday ee reer Jabuutina ka kici waayeen. Waxaa dhacay haddana inuu idhaahdo isagoo sidaa u socon kari la oo dhaqaaqi la, inuu idhaahdo "Je veux me présenter sixième mandat." Pour quelle raison que personne ne comprend pas, alors que lui-même, il n'arrive même pas à bouger son propre pied. Naftiisuu wadi kari laayahay ayuu mudan Ismaaciil Cumar Geelle leeyahay anuu dal baan maamulayaayo, dad baan maamulayaayo, dhalinyar baan wax u samayn doonaa. Iyo wuxuu haddana la yimiday dhalinyartii way baabaadoo, dhalinyartii markii uu arkay inuu waxba u qaban karayn, maanta wuxuu la yimiday waxaan la imanayaa muulalkaan hagaajinayaabuu maanta la yimiday. Waa muulal iyo 15 sano amba hortii markuu isagu sheegda maaragtay kabiniyo ha uu iska arkay dalku siduu u jiro uu hagaajin waayey, ayuu maanta leeyahay waxbaan hagaajinayaa. Iska daa wuxuu hagaajinaya waxba ma waa bini'aadan, bini'aadanku waxna u hagaajiya, waxna ma hagaajin karayo. Sa capacité isaga waxay noqotay inuu waxba hagaajin kari waayo, à part la corruption et système tribal qui a détruit notre jeunesse, qui a détruit notre République de Djibouti. Waa hooygeenni Djibouti, waa dalkeennii Djibouti, waa dhiiggeenii Djibouti. Djibouti waa wax kastaheennii asturo weeyaan dalkeennii. Ayuu maanta nin dhaqaaqi naftiisaba u dhaqaaqi kara laha, islaantiisana dhaqaaqi kara la, iyaa waddankii kule annagaa sixième mandat rabnaa. Waddankana waxaa ka jira laba dowladood. Islaantu waa dowlad gooniya oo hoosta ka socota, isaguna waa dowladdii dusha oo xooggii ku soo fuulo oo dictateurkii oo kule anaa sixième mandat rabaa oo haddaan doonaya muulasha inaan hagaajiyo, haddaan doonaya wax inaan sameeyo. Dhalinyartu wuu qaban waayey markuu buu boodayey waddanka, wuxuu u qaban kari waayey markuu boodayey, wax kasta uu samayn karayey markuu booday uu samayn kari waayey. Ma maanta markuu naftiisa u socon kari waayey, sidii arrintii Algeria, isagoo dhareer ka da'aya oo lagu wado maaragtay fauteuil roulant ayuu lahaa waxaan rabaa kaana sixième mandat. Waa markay ummadda wada kacayn weeyaan, hadday yidhahdeen war saasifi wada waa waaladii baa hadda nagu wadaa. Laakiin maanta reer Jabuuti, dhalinyarta surtout, maxaa laga rabaa baan anigu leeyahay. Déjà ce monsieur wuxuu waqtigiinu cunay, waqtigiina uu cunay, wuxuu cunay 27 sano ayuu waddankii cirka u daray, jeunessekii noloshoodii cirka u daray. Waa 25 sano dhalinyartu haddii dib u noqon karayin. 25 sano xaggan aqalaa lagu yeeshaayo, baabaraa lagu yeeshaayo, hantibaa lagu yeeshaa. Laakiin Itoobiya agteenna dhalinyartii maanta 25 ans, carruurta 25 ans ya aqalo condominium la idhahday wada qaateen, wada iibsadeen, wada shaqaystaan, qaar guursadeen, qaarna noloshii wataan. Waa Etoobiya, Addis Ababa agteena iyo Darabiyo entrepreneur bay wada yihiin, wada shaqaystaan, badna ma leh. Iyo Jabuuti wax walba u soo maraa. Ils arrivent à maintenir leur vie.
Annagu kaayagii aaway keenini reer Jabuuti? Markaa reer Jabuuti, sixième mandat aniga waxaad ugu daawanaysiin nin socon kara la, anagu ma garanayo. Dee hadday dee reer Jabuuti, dhalinyarta weliba reer Jabuuti, Ilaahay baa laga baqaa, Ilaahay baa na xisaabin doona, Ilaahay baa dalkeena nagu abuuray. Qabyaaladaan ka tagno, xumaantaan ka tagno, dalkeenna aan badbaadino, aan badbaadsanno. Hadduu Ilaahay idhaahdo, nin isaguba dhaqaaqi kari laha oo socon kari laha, siduu Jabuuti u wadi doono anu je me demande. Khayr baan nii rajeynaya reer Jabuuti. Hadal dheer iyo wanaag maaragtay oo foolxu ma fiicno. Waddankeennu maanta halis buu ku jiraa. Hadhow toole ninka naftu hadday saa ku joogsato, waddankeennu wuxuu noqonayaa guerre civile. Anaa fuuli iyo anaa fuuli iyo anaa awood weyn iyo anaa reer hebela, waddankan hadda waa lagu kala tegayaa. Dhalinyarta reer Jabuuti iyo aqoonta reer Jabuuti iyo kuwa anigii maaragtay ila maaragtay arrinteeda taageersan, war waddankan aan badbaadino oo waddankan xumaantan ay socotaan arkayno aan ka badbaadino. Le pays va mal. Khayr baan nii rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.